Haddana marka la yidhaha aqoonta caafimaadku maalin maalin kuma darto, haddii aanu dhakhtarkuna ahaanin qof wax akhriyaya ama la socda isbeddelka aqoonta ee marba imanaya, dee dhakhtarkaasi isna wuu hadhayaa, dadkii uu daweynayana wuu la hadhayaa. Horka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahadle isukan keenay nabad qab iyo sharaf iyo wanaag beeshan quruxda badan leh, hoteelkan quruxda badan leh iyo xafladdan barnaamijkan ay soo diyaariyeen Saaha iyo jaamacaddu. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa tiimka Saaha ama ururka Saaha ee la abuuray 2020-kii, inuu yahay kulankani kulankoodii lixaad yahayna kii labaad ee lagu qabto Boorama. Waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Camuud inay hoosgareeyaan ama ay qaabilaan barnaamijkan qabashadiisa. Mar saddexaadka, intiina kasoo qayb gasho o dhan waxaan idinku hambalyeynayaa joogitaankiina iyo qaybgalka aqoon kororsiga caafimaadku. Inkastoo guud ahaan aqoontu wax meel istaagayaanay ahayn oo socoto, haddana marka la yidhaha aqoonta caafimaadku maalin maalin kuma darto, haddii aanu dhakhtarkuna ahaanin qof wax akhriyaya ama la socda isbeddelka aqoonta ee marba imanaya, dee dhakhtarkaasi isna wuu hadhayaa, dadkii uu daweynayana wuu la hadhayaa. Marka waa lagama maarmaan inaad had iyo jeer ka warhaysaan isbeddelka aqooneed iyo horumarka marba imanaya. Seminaarkan laydin qabanayaana waa mid ka mid ah kuwa aqoontiga lagu kordhinayo ama lagu korinayo ee lagu update garanayo. Marka waan boorinayaa, waana ku hambaleynayaa intii soo diyaarisay, inta u soo jeeda ee xilli dambe ay u tahay ee idinkala qaybgalaysay, idinkala qaybgali doonta labada cishe soo socdana waan hambalyeynayaa. Wixii soo kordha waxaan u tirsanaynaa inuu gobolka usoo kordhayo. Aqoonta soo kordha waxay usoo kordhaysaa adeega caafimaad ee gobolka imanaya. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan u mahadcelinayaa jaamacaddu inay barnaamijkan qabatay. Waxaana leeyahay barnaamijkii wuu idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.